Tiri, adeer, dhiba ay haysto, dhib ku haysto muxuu yahay? May marka hore waxay tiri, adeer, lacagta adiga iga saar, lacagta adeer adiga iga saar. Marka lacagtada aniga uga saaro waa uga saari karaa. Haddaan lacagta uga saaro, yuuro ay noqonaysaa. Markay yuuro noqoto, dollar ay isu bedelaysaa. Haddana markay yuuro noqoto, dollar ay isku bedelay haddana. Markay yuuro noqoto, dollar isu bedeli. Markay dollar noqoto, markay lacagta yuuro noqoto, haddana dollar ay isu bedeli. Marka waxaan ku yidhi gabadh joogto Maraykanka la xiriir ee mataqaanaa lacagta ha kuu soo saarto. Gabadha la xiriirtay, waxay noqota marka lacag 10,000 aa ku jirta meesha, laakiin $100 kaliya ayaa soo bixi karta, 100 besaa soo baxaysa. Marka waxay tiri, adeer, hay maxaan sameeyaa? Waxaan dhahaa, mar kaleeto shacabka la hadal, wax weydiiso. Mar kale shacabkaaga la hadal oo wax weydiiso adeer. Hawshaa waxaanu xil saarnay caanka 5000 iyo xoogaa telefonkeeda Kenya. Thank you, adeer macaan. 5000 telefonkeeda Kenya iyo telefonkeeda Soomaaliya xayaad loogu aruuriyey. 5000 waxaa loogu aruuriyey yarow Jabro keena telefonkiisa. 3600 waxaa u hayaa caanka. Dadkaas maysan gob ahayn, dad goba maaha miya? Nidaamkaas dadka wax ugu aruuriyey ee saa wax ugu habeeyey dad goba maaha miya? Haye, saaxiibkii Qaalid Mulla, Jabraa qalbadda jibi. Jabrow meesha ka arkay, waa iska oyaha. Haa, dadka daaqadda u saaran. Haa, saaxiibow Qaalidow, Jabro, Jabro 5000 waa keenaa adiga, laakiin lacagta fariida adiga taagsada ka dhacdeen waa idinku maqanta, waa xadeen Jabro, laakiin lacagta inuu xadaay ma xadaay. Waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiicanoo Jabro gabadha walaashiiseed waa u tegey, qolkeedii ugu tegey, waxbuu ka soo caawiyey, si ixtiraam loo u garab istaagay. Wixii mataqaanaa uu aruuriyeyna si sharaf loo ugu wareejinaa. Adi laakiin gabadha oo timaha xiiranaysay, adiga iyo taagsada lacagtii aa ka qaadateen waa ka xaddeen, ilaa iyo hadda waa ka xaddeen. So aniga cuqdada ma qaba ah. Jabra wuxuu yimid qolka oo Xayaadu yimid, inuu yimid annaga raalli ka ahaynba as a team, sababtoo ah Jabra nin sharaf leh, qalbigiisu uu fiican yahay, gabadha oo ay ciyaalka xaafadda wadayiin walaashiisa caawinaya. Daaci Mukhtaar waa nin sharaf leh, gabadha walaashiisa caawinaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb gala, qabiil kastay leeyihiin. Hal xabbaa marka u sheega team Falaqo: qofka xanuunsan ee buka hoo buu u baahan yahay. Sadaqadeenna, qaabka sadaqa aruurinteenna waa ka ilbaxnay, waa ka gudubnay ree hebel iyo jufa hebel iyo qof hebel waxaas idinka qaata taga. Annaga arrintaa waa ka gudubnay. Annaga qofkii aniga hadda xalay baasha maskaxay u baahantaa moogta. Haddaa aniga xalay anoo aruuriyey oo gabadhaas $10,000 ka badan u aruuriyey oo 2.4 million u aruuriyey, haddaa gabadha adeerku waa soo celiyo, waxaad soo wada qori lahaydeen maalin hore ama caawisay, haddana caawa maxaa loo caawinaa? Laakiin hab kale oo lagu xallin kara baahideeda ee loo xalliyey. Mana fahmi kartaan, mana aqoon kartaan, fahankaasna ma yeelan kartaanba idinku. Nidaamkaas iyo farsamadaas qaabka wax loo aruuriyo ma fahmi kartaan.
Idinkoo inta indhaha fiish ku leh oo finaanad xun wato, qaanjeer leh, inta soo fadhiisatay waxaa awoodiin candhaweyne odaga tuuga ahaa, candhaweyne imisaa la dhahay, imisaa la dhahay. Fiiri, tan Sacadka ah, tan Majeerteenka ah, tan Mareexaanka ah, tan Abgaalka ah, tan Ogaadeenka ah, tan Jararweynaha ah, tan Eelayda ah. Qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ee xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Anaa bilaabay, 10,000 aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeer aan uga mahad celinaa. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkooda guto wey. Okay, haddaba maxaa jira marka? Dadka qaar waxay iga sugayaan, dadka qaar waxay iga sugayaan inaan tiim falaqa qaar ka mida u jawaabo. No, dad waxaa jira aniga aan u jawaabi karo iyo qof aan u jawaabay. Ninka inta meel soo fadhiisto Soomaali weyn qof xanuunsan wax uga qaadi kara, hadduu i tubaraaco iyo hadduu i caayo waxbaa dhahaya. Waa qof inta meel soo fadhiisto dadku ay dhegaystaan, qof maskiina caawi kara ama qabiilkiisa wax uga qaadi kara ama Soomaali weyn wax uga qaadi kara. Hadduu ii tubaraaco waxbaa dhahayaa. Laakiin qof iska maskiina meel iska fadhiyo oo qabiilkiisana naceen, Soomaaliduna nacday, waxna aan qof ka qaadi karin, danna aan lahayn, oo tabartiisu ay tahay inuu wax falanqeeyo, inuu dad caayo. Sheekh, TikToka xilliga cayda waa ka gudbay. TikTokan xilligii qof xanaaqsi soo fadhiisto oo dhahayay, "Haa, hebel hebelow saasaa tahay, ee heblaayo hebelay saasaa tahay, ee hooyadaa saasa, aabbahayaa saasa, naagtaadiyaa saasa, ee qabiil hebelow saanaa tihiin, ee Daaroodow Majeerteenow saanaa tihiin, Habargidiray saanaa tihiin," abga waxaas waa ka gudubay TikTok. Geerida nabiga ma ogdiin. TikToki habkii qabyaaladda waa ka gudbay. TikToki wuxuu u gudbay coalition, team team, saaxiib saaxiib, asxaab asxaab, qofba qofkuu fahmi karo oo u gudba. Tii qabiilka waa lagu heshii waaye. Laakiin idinka waxaad ka fadhidaan, waxa ma haysaan, qof ma caawin kartaan maskiina. Hadduu qof maskiina idin yimaado wax uma qaban kartaan. Haye, qabiilkiina wax uma qaadi kartaan. Haye, 2,400,000 loo diray Daahir Calasow, waa qanuunaysiin. Wuxuu qaatay 30%. Haa, anaa qaatay. Calooshaan ku jirtaa, ku jirta calooshaan weyn ku jirtaa, 30% kaa ku jirta. Kaalaye, haye, wax ma kaa siiyaa? 100 makuu soo tuuraa? Haye, martaa 100 marantiin tiib falaqo 100 min siiyaa? 100 ka bay kama go'do. 100 min soo tuuraa? Waa baahantiin. 100 min siiyaa? Haye, so waynu ka gudubnay xilligii qof intuu baahday gaajada ka baatay caytamaya loo jawaabi lahaa. Waa ka gudubnay. No, never ever. Qof intay gaajada ka baatay greedy noqday, rabo in inta wax laga sheego oo yidhaahdo waxbaa laga sheegay oo attention ku raadsado, waa ka gudubnay. Maxaan u gudubnay? Xilligii intaan qabiil qabiil isu qabsanno, aan soo wada fadhiisanno, aan qabiil isu caynaynay TikTok waa ka gudubnay. Waa ka gudubnay. Waa lays ogaaday, waa lays caayay. Waxaynu ogaanay in qabiil qabiil laysu caayo ujeedka laga leeyahay inay tahay in wax lagu aruursado oo gacanta lasu taago maalin kasta. Marka yaa waa qofka oo maalin kasta yaa waa qofka asirayso la qiyaami karo? Yaa waay qofka maalin kasta lagu qiyaami karo? Ree hebel anoo laandheera ah hunguri hala siiyo, haa, hebelan cayna, yaa waa qofka wax looga qaaday? No, caayi mayno. Daaroodkan la caayin, Hawiyahan la caayayn, Digili Miriflahan la caayayn, Jarweynahan la caayayn, dadka aan xigalka xigtada xigaalahana la caynayn. Inta hore aan caynana waxaa leena naga cafiye, walaalayaalo.
Qof kastoo horu cayna waxaan leenahay caf saamax, aan iscafino. Wax la caynaya ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa wada sharaf badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed wixii kaftana waa kaftan, cay aan ahayn. Ha, dadka Soomaaliyeed waa dad fiican oo gob ah oo wada fiican. Qabiil intaan meel soo fadhiisanna aan caynayna male. Wixii dee kaftan kaftan oo xaraabada adduunku waa la isxifaaleeya, xifaala oo iska caadi weytaa. Inaan intaan isu nimaado, xifaaltanno, wax isdhahno, sheekaysanno, markaa isku camirano, waxaan xumaan ahayn oo qalbigaar ahayn oo foorjo foorja waa caadi. Laakiin ma rabno intaan meel soo fadhiisanno inaan dhahno "Ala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 , ree hebelow ay dhalaa tihiin, saanaa tihiin." Qabiil ma wada xuma, yaanan dhahay qabiila xun. Qabiil Soomaali ma xun. Qabiilka uu sheekh ka dhashay, oo qiniis ka dhashay, oo shirmuuto ka dhalatay, oo nin sijeera ka dhashay, oo nin suldaana ka dhashay, oo caaqil ka dhashay, oo madaxweyne Soomaaliyeed ka dhashay, ma xumaa keliya? Waxaasoo dhinac wada dhex jire, mid doqora, mid fariida, mid geesiya, mid halgamaaya, mid fuliya, qabiil uu ka dhashay ma wada xumaa karaa? Yaa been loo sheega? No, no, no. Marka waree dhammaantii waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa la isfahmay. Haddii qabiilku micno leeyahay, TikTok aan soo fadhiisannay, kuwii xoolaha na siinaayey ee libaaxyada noo dirayaan dib u caynay iyo carri adhigi kale waa been. Kuwii annaga libaaxyada noo diri jiray ee qabiilnimada nagu taageeri jiray dib u caynay. Taasaa waxay caddaynaysaa inaysan wax micnaa lahayn waxaan ka sheekaynayn, wax micnaa inaysan lahayn taasaa caddaynaysa. Maxay noqonnay? Dad ka samaynaayo cayda qabiilada iyo shakhsiyaad ka samaynaya. Maxay noqonnay? Business lacag ka samaynayo TikTok noqon. Waxaasina wax oo qof nasaba uu qaadan kara maaha. Qof nasaba wax uu qaadan karo maaha. Waxaan codsanayaa marka hore dadkii hore ee 10,000 oo doolar siiyey Xayaat iyo kuwa xala 14,000 oo doolar u aruuriyey, labadaba waxaan rabaa in faataxada loo maro. Labadaba waxaan rabaa in faataxada loo maro. Waxaan rabaa in faataxada loo maro inta tiimka hore hore u caawiyey iyo tiimka xala caawiyey ee caanka uu hogaaminayay Jabre iyo Daaci Mukhtaar ay hogaaminayeen, intaba in faataxada loo maro, inuu Ilaahay ku bulaariyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rabaa in faataxada loo maro Xayaad Qurux, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Lacag wax ma tarto, waxaa muhiimsan caafimaadka. Inuu Ilaahay caafimaad siiyo yaan mataqaanaa yaan codsanayaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan la hadlo Qaalmulla ninka la yidhaahdo iyo yakle taagsade. Qaalmulla taagsade waa la talinaya. Waxaa la Ilaahay ka baqa. Waxaa laga yaabaa inaa caruur leedihiin, waxaa laga yaabaa inaa caafimaad qabtaan, waxaa laga yaabaa inaad maanta kibirsan tihiin oo dal Yurub aad joogtaan. Gabadha dudublaha ah ee fariida ee maskiinta ah, lacagta aad ummad Soomaaliya ugu aruuriseen ha ku qashqashaadanina. Haddii xitaa idin cayso, xaqeedii weeye, iska siiyo. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. May iisti kama hadla. Iisti asaaba dhib isugu filin. Iisti asaa isku huuray, iisti asaa culays isku haya, ciriiri dhibaat isku haya. Iisti xitaa fiiri, dadka burbur hadday ku cayaan waa iska caadi. Qays wuxuu ka dhashay reega boosa fiican. Dadka burbur hadday caytamaan xitaa macnii maba cayin hadda. Laakiin hadduu xitaa iista caytamo, xaqa uu leeyahay. Sababta ma taqaaniin? Jirka bini aadamka maaragta, cayilka maaragta, qofka wuxuu ka dhigaa nerves ka dhigaa. Marka hilibka weyn oo qofka fuulo maaragta, wuxuu ka dhigayaa qof oo micnaha tag hore. Hadduu xitaa qof iska qoslo maaragta, isaga inuu ku qoslaa u maleeyaa. Marka cuqdadu qaadaya. Marka wiilkaas waa fiican yahay. Hadduu xitaa caytamo, uu maantoo dhan caytamay, wax dhiba uu leeyahay. Markaas kaasu dhib male. Isaga wuxuu dhaamaa kuwo badan u dhaamaa. Isaga waxbuu xitaa dadka u qaban karaa. Hadduu xitaa isku dayo inuu xaruuriyo qof buu wax u qaban karaa. Meeshan waxaa jooga kuwo xitaa aan waxba qaban karin. Funaanadda ay wataan, Ilaah baan ku dhaarda arta, funaanadda ay wataan waa guud wiilka uu ka soo gatay. Funaanadda uu wato, shaatiga uu wata, fiirs uu egyahay. Wuxuu waayey qabiilkii buu waayey. Qofka raba in loo jawaabo qabiilkiisii wax ka waayey. Qofka raba in loo jawaabo bulshada Soomaaliyeed wax ka waayey.
Qofka raba in loo jawaabo, cid daawatuu waaye, daawasho ma hayo, waxa ma hayo. Marka wuxuu leeyahay, hebel muxuu u nool yahay? Hebel muxuu libaax ii sii waaye? Ree hebel maxay wax ii sii waayeen? Warga dadkaan sida loo baaranayo, loo baaranayo, loo baaranayo, nasiya loo hayo, gacanta loogu ridaa bini'aadam wey. Cid aan haddaad wax weydiisato ku diidayn oo wixii aad weydiisato aad ka helayso oon baryadaada dhibsanaynin ood ku cesho karta, yaa yaqaana? Ii sheega, soo qorare comment su-aashaas aad weydiiya ay kugaan firinaya. Cid haddaad maanta wax weydiisanayso aan ku dhibsanayn, ood hadda wax weydiisan karto, ood daqad kadib wax weydiisan karto, ood ku celcelin karto, oo waxaa weydiisa ku siinaayo, oonan ku dhehaynin baryo badana, oonan ku dhibsanaynin, yaa yaqaana? Allah lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka waa Ilaahay wey, Ilaah baa wax la weydiisa. Waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, weelkiisa midga u buuxo. Waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Haddaa wax weydiisato, haddaa Ilaahay wax weydiisato, Ilahay wuxuu kusiinaa. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisato, haddaa Ilaahay wax weydiisato, Ilaahay waxaad weydiisato waad ka helaysaa. Haddaa bini aadamka maanta wax weydiiso, berri wuu kohsanaya, ah kan baryo badana, tugun badan ah uu leeyahay. Marka warka aan soo gabagabeeyo, waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee xalay gabadha ilaa caawiyey. Waxaan u mahad celinayaa wiilka adeerku waa caanka, wiilka dhalinyarada helea Jabra Daaci Mukhtaar, iyo dadka Soomaaliyeed ee xalay gabadha si sharaf leh u garab istaagay. Waxaana ku baaqayaa in gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, gabadha dhiban iyo wiilka dhiban iyo odaga dhibanba la garab istaago. Faataxa, faataxada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Kuwii la baxay, kuwii wax la baxayow, gurigiina Allaha ku barwaaqeeyo, caafimaadkiina Allah ku taam yeelo, irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, iimaankiina Allah ku kordhiyo, cibaadadiina Allah ku suubiyo, caafimaadkiina Allah ku hagaajiyo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, owlaaddiina baar Allah ugaga dhigo idinka Ilaahay. Saa ugu naxariisataan qof kastoo xanuunsan, Allah idinkugu naxariisto. Saa ugu ixsaan fashaa, Allah idinkugu ixsaan falo. Waxaa weeye maanta waa adduun, aakhirana.